Mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe oo warbaahinta la hadlayay ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xidhiidha dhanka isdhexgalka dowladaha Soomaalida. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Dhaanka ereyada Soomaaliyeed iyo midnimo. Muuqaalka sare, ereyadan midnimo iyo Soomaaliyeed waxay inoogu muuqdaan laba erey oo Soomaaliyeed. Xilliyada qaarkoodse waxay noqdaan dawooyin la yskaga baanto laba xanuun oo reer Soomaaliya ka tallaabsan kari laayihiin oo ay ku celcelintooda isku maaweeliyaan. Sidii hore loo sheegana, maaweelo ma bogsiiso meel ku bugta oo ma biiso madadaalo murugada. Bal hadda weedhan aan daliil cad u raadinno, innaga oo labadan xanuun xabad qaadaynaa. Soomaali waa magac ay wadaagaan dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaa dadkaa kulmiya afka, diinta, dhaqanka, deegaanka, caadooyinka, dhismaha jidhka, midabka iyo waxyaabo badan oo kale. Dadkaasi degello deris ah oo Geeska Afrika ku yaal ayay ku dhaqan yihiin. Marka ay maamul siyaasadeed oo dowladeed noqoto, wax mideeyaa ma jiro, waxaanay u kala baxaan Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti oo qowmiyado kalena ku nool yihiin, dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo dad Soomaaliyeed degan yihiin. Waxaa intaasoo raaca bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku kala nool dalal badan oo kale oo adduunkan aynu ku noolnahay ka tirsan. Soomaali iyo Soomaaliyeed dadkaas oo dhan ayaa wadaaga ee ma aha wax u gaara oo koota ugu xidhan reer Soomaaliya. Soomaaliya waxaa degan oo ku nool reer Soomaaliya ama Soomaalida Soomaaliya oo ka mid ah Soomaalida. Waxaa u dowlad ah ama maamul u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka ay sidaas tahay, waxaa ka reeban inay sheegtaan dowladda Soomaaliyeed, ilayn Soomaali meel ay joogtaba dowladdu ma wada ahee. Waa mararkaa marka ay ereyadani xanuunka noqonayaan. Waxay kugu dhega barjaynayaan dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, 72 guurada ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo tusbax taxan oo aynaan ka gayoonayn haddii aynu halkan ku tiriya isnidhaahno. Sidaas ayaga oo aan dalkoodii iyo dadkoodii midnaba hanan u sheeganayaan Soomaali oo dhan oo Ilaahay badiyey, magacoodana ku hadlaan kuna qadhaabtaan. Ereyga midnimo isaguna wax jira ma aha ee waa magac la been abuuray 90-adii. 1dii Julaay 1960kii waxaa dhacay israac ama isku dar ay isugu tegeen Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo raadinaya midaynta shanta Soomaaliyeed oo beryaha kale ahaa Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Ogaadeniya ama Soomaalida Galbeed iyo gobolka NFD ee Kenya. Waa fikrad ay aaminsanaayeen oo ay ka midaysnaayeen dadka Soomaaliyeed meel ay joogeenba. Sirriyadaas loo rumeeyo ayay isugu darsameen ama isu raaceen Somaliland iyo Soomaaliya. Geedi socodkaasi wuxuu ahaa israac ama isku dar dulucdiisu ahayd in la xaqiijiyo midnimada Soomaaliyeed oo shan qaybood ahayd, sida ay tilmaamaysay xidigta cad ee calanka buluukiga ah ku xardhani. Sidaas darteed, arrinta midnimadu waa arrin u taalla shantii Soomaaliyeed ee ku hadaaqi jiray. Arrinta israaca ama isku darkuna waa arrin u taal Somaliland iyo Soomaaliya. Inaysan weynina ugee laaxin laga jari maayo.
Sidoo kale qoraa Mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe waxa uu ka hadlay siduu arko 1 milyan oo dowladda Soomaaliya ugu deeqday Somaliland siday wax uga tarto abaaraha daba dheeraada ee soo wajahay dowladda Somaliland. Waa kan Boobe oo mar kale ka hadlaya arrimahaasi.
Deeqda dee iyagaba waa tii loo geeyey. Haddana qaanta dee Somaliland ka maqanee halkaa ku maqanay ciiddaasay ka badan tahay. 1 milyan maaha, wax ka badan baanu ku leenahay haddii ay bixinayaan. Marka waxaan odhan lahaa uun dee taageerada waa la isku leeyahay oo dadka Soomaaliyeed meel kastoy ku abaaroomaan ba halkii markaa naq leh ee doog leh ayuunbay tegayaanoo markay daaq iyo biyo iyo waxaa noqoto xuduudi ma jirto.
Xamse Axmed Ismail Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.